Dagaal beeleedkan sababay khasaaraha isugu jirta dhimashada iyo dhaawaca ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dacdheer oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Inta la ogyahay, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 20 ruux. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey isbitaalada magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Dad fara badan oo isugu soo baxay magaalada Cadaado ayaa dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dacdheer, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaasi. Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay Cadaado, ayaa ku baaqay joojinta dagaalka Dacadheer.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirahayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamahaya magaalada Dacdheer, dagaalkaas oo saan is leenahay iskaga dhacay si maaragtay aan caqli ku jirin. Waayo waxa weeye dagaal maanta la dagaalamo faa'iido ma keenayo. 30 sanaa Soomaaliya dagaal ku jirtay, wax laga faa'iiday iyo cid maanta odhan karta waan ka faa'iidana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, say tahayna loo joojiyo, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, lagamana faa'iido. Hadda wax faa'iidaa oo dagaal laga gaaraya ma jiraan. Waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmahayaa, hadhowna meesheedaa la joogaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad abti iyo habaryar iyo abti isku eedo isku ah. Waxa weeye wax marka laga faa'iidaya maadaama dad darisa weeye, intaasoo sanana meel ku wada noolaa. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka duulaanka qaadan ay ku noqdaan guryahoodii iyo meesha kasoo duuleen, wada hadalna la furo oo dadka wada hadal loo furo. Ka wasaarad ahaanna aanu ka qayb qaadan doono dagaalkaas isaga insha Allah haddii la yidhaahdo, juhdina aan ku bixin doono. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo dadka waxgaradka oo dhan inay u istaagaan dagaalkaas sidii loo joojin lahaa ee dariska ah. Waa in laga qayb qaataa dagaalkaas oo dhan si loo joojiyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanka Dacdheer iyo deegaanada ku dhow, waxaana dagaaladan intooda badan ay salka ku hayaan lahaanshaha deegaanada la isku hayo. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.